بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Dakiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, Ilaahay hasiiya fii miisaani xasanaadka Allah yeelo, asaga iyo culimmadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada. Annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro kuwii barto oo fahmo oo ku camalfalo waddada dariiqada saxda ahee Ilaahay uu raalli ka yahay, rasuulkuna uu inoo jideeyey, uu inoo iftiimiyey, kuwii mare oo qaato Ilaahay ha nagu daro, ajri xasanaadna ka helo. Weli kitaabu siyar ayaa dhexda inoo marahayo. Baabka caawa aanu akhrinayno habeenka baabu ijlaa'i alyahuudi min almadiina, yahuudda oo laga saaro, ka saariddeeda Madiino, dagaalada Madiinaad laga saaro, ka baxa la yidhaah, ayagii qolada ansaarta, nasaarada ama masiixiyiin. Xadiidkii xalay habeen dhaweyd aan soo marray jumcadii oo Uthaama ibnu Uthaal, ninkii markii dambe soo muslimi jiray oo nin wanaagsan oo asxaabta rasuulkii waaweyn ka mid noqday, asaga oo cumrada u socda oo aanan muslim ahaynna qola la diray oo fardooley ee jidka ka soo qabteen, siday u soo wadeenna ee masaajidka rasuulka ay ku dhex xireen. Ninkaa markaa meesha lagu xirahayey, waxaanu nidhi masaajidka xabsi waa laga dhigan karaa, isbitaal waa laga dhigan karaa, gudihiisa qayb ka mida way bannaan tahay. Labadaba axaadiis saxiixeynaa ku soo arooray, nabigaana sameeyey, asagaana looga deenhayaa, cid khilaafi karta, cid diidi karta ma laha, khiyaar ma lihin. Ninkaas marka gaal buu ahaa, isaga oo gaal ah seebaa Baytullaahi masaajid isagoona daahir ahayn oo gaal ah dhowr habeen iyo dhowr maalmood uu ugu jiro ugu xirnaa, waaba gaal, daahirna ma aha. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: inama almushrikuuna najisun laa yaqrabu almasjid alxaraam. Masjid alxaraam yaynu ku soo dhowaanin, najaaso weeye. Najaasada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa najaasatu alcaqiidiya, waa wuxuu aaminsan yahay oo rumaysan yahay, ictiqaadkaa laga wadaa ee daahirkan jirka ma aha. Qaarna waxay leeyahay aayadda daahirkeedaa lagu soconayaa daahiran wa baatinan waa najaaso, dharkiisa, jirkiisa, maxaa yeelay xaar iyo kaadi midna iskama dhaqo, janaabo kama qubaysto, asagoo dhanba waa masquul socota weeyaan, naf ee ku jirta weeye, waa masquul. Caddaantoodii iyo libiskoodii iyo dhaldhalaal waxa yay ku sirin, wax ka ur badan mal ka wasaq badan oo ka disisan. Ilaahay wuxuu yahay yaynu u soo dhowaana, waa najaasa. Haddana aayaddu saasay leedahay, haddana masaajidkaa lagu xidhay. See loo jamcinayaa aayaddan iyo xadiiska? See loo jamcinaya? Yaa jamcinaya oo ka jawaabaya intay aayadda soo degin? Haye, yaa ku raacay Xaaji Cabdulle? Saasa Masjidulxaraam yay u soo dhawaani maayo, saxa waa Masjidulxaraam ma ah, Masjidulxaraam baa leeyahay. Masjideen lama odhan, lama tasniyeenin. Masjidulxaraam haddii leeyahay oo la itlaaqo waa kan Kacbada weeye, Maka weeye, kaasuu khaas ku yahay. Masaajidaha kale kuma jiraan, masaajidaha kale kuma jiraan. Aayadda Masjidulxaraam almasaajid lama odhan, laakiin markii hadda basash iyo toonta iyo waxa shiilahaya oo gufaacahaya laga hadlayo, nabigu wuxuu leey: man akala thooman aw basalan Falyactazil masaajidana oo falaa yaqrabanna masaajidana. Qofkii toon cuna amaa basal cuna aan la karinin oo aan dab lagu dilin oo midda salaatada iyo lagu dhex jarjarto oo idoo noolnool, masaajidkanaga, riwaayadna waxay ahayd yuuna soo gelin. Huna waxay ahayd riwaayadda kale, labadaba saxiix weeyaan, baarkinka iyo eriyadiisa xataa yuuna u soo dhowaanin, inuu soo galo iska dhaaf, ilamaa waxaa uu iska cadeeyo oo ka zuuliyo oo shiirka. Maxaa yeelay malaa'igta iyo jamaacada masaajidka ku tukan baa ku nacaladaysa oo ku dhibsanaysa oo aad urka iyo wixiga shiirka kaa soo baxaya, khalkhal iyo waswaas iyo khushuuc iyo wixii oo dhan ka qaadahaya oo aad dhibaataynaysa. Adigana salaada ajirka ma helaysid, dadkiina maaragtay ee inkaartoodaa kugu dhicaysa iyo malaa'igtii labada way ku inkaarahayaan. Sidaa daraaddeed marka amaa gurigaaga ku tuko ama wixii iska soo tirtiro, iska soo dhaqo, shiirkii iyo urkii iyo qurmuunkii iyo wixii iska soo go oo adoo afkaagu carfaya oo nadiifa imaw. Famaa baalu haddii la kariyo waa caadi, waa la cunaya, xaaraan ma aha, waa karaahada. Qudaartii haddii la kariyo nahyigaa bixeed oo xalaasha ahayd, oo qofkii haddii la kariyo toontii iyo basashii haddii la kariyo la dilo, urkaa uu ka dhimanay, masaajidka wuu imaan karaa. Marka waa iyadoo qaadhiga waxa la diiday sida hadda baasha salarka iyo baasha basasha oo qaadhiga baa lagu dhex jarjaraa oo saa lagu cunaa dhibaatada leedahay. Sigaarkii intee joogaa marka? Famaa baalu sigaar haddii qudaartaaba la diiday waa ka sii daray wey. Baarkiga ma imaan karo, kuma cabbi karo, ma imaan karo, masaajidna ma soo geli karo, xaaraan wey. Sidiisu waa xaaraan u yahay. Sigaarka iyo baktigu waxa weeye waa seem weeye. Qof bakti cuna ama khamro cabbe ama sigaar cabbe laa different mada wuu ka madara badan yahay oo cudur iyo balaayo iyo disease iyo qashin oo dhan buu ku keenaya. Qurmuunka haddana waxa u sii weynay dheeraad. Marka sidaa daraaddeed lama ogolo. Marka ninkan isaga ah waa saasaa loogu xidhay. Midda kale inuu salaada iyo islaamka dacwadiisi iyo uu ka faa'iidaysto oo uu arko waxa la samaynaya iyo wuxuu bannaanada ka maqlahayay, farqiga u dhaxeeya inuu ogaado masaajid dhexdeeda. Ilaasagoo masaajid ku jiraa salaadihii lagu tukanayaa, lagu wacdinayaa, carabigiina uu fahmi oo waxan uu fahmahayaa, ilaa luqadoodu qur-aanka iyo wuxuu ku soo degay wuu ka faa'iidaysanaya. Sidaa daraaddeedaa meesha loogu haya oo xabsiga looga dhigay. Taa iyada jawaabteeda marka waa saa wey. Xadiidkii marka aayaddu iskama hor imaan hayaan. Aayaddu waxay khaas ku tahay masaajidka xaram, ma'a masaajidaha oo dhan gaaladu yaa soo gaal, laakiin macna darre iyo show iyo maalaayacni iyo aan waxba aan islaamkuna la leeyahay, ayagii baa wax ka qaadanaynaa, ayagii baa imaamiin noo ah, ayagii baan ku dabafeelaynaa. Taa ayada lama ogolo, ummaddii baa lagu baadiyeynayaa. Taasoo kale xaaraan wey in la soo geliyo oo la yidhaha annagu ehel uma nihi, dadkana iyaa cilmi iyo wax kasta nooga horreeya, la yidhaah annaga waxana weydiinine agtooda wax kama naanihi eh, intii masaajid dhexdeeda miis iyo ubax iyo loo soo dhigdhigo, meeshaa naclo ilaahay iyo caro ilaahay baa ku soo degay. Hadduuna dhulku uuna la go'in oo macal masaajid waxoo dhan lala goonin bay nasiib leeyihiin. Anaa goobjoog u ahaa arrintaa habeen dhaca masaajid dhexdeeda, annaga ehel uma naanihi eh, xuquuqda naagaha iyo xuquuqda bani aadam dadkanaa la weydiin. Waa naaga gaalo cadcad oo dabagaal qaba oo dabadoodii muuqata yaa leeyahay dadkanaa ehel u ah. Waa wadaad baa leeyahay, waa sheekh baa leeyahay, waa wixii baa leeyahay, waxbaa laga dhagaysanaya. Sheekh Gaani waa shaydaan ummadda baadiyeenhay. Habeen uu waxaa yidhi Faatimo, Abubakar iyada oona la hadlin intuu khaliifka ahaa, marra ina aanan la hadlin oo u caraysan salaan aan ka qaanaynin ayaa qabriga gashay. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa 3 beri ka badan laba qof oo muslima cara iyo xanaaq kuma kala maqnaan karaan, oo haddii iska hor yimaadaan salaad ayna kala qaanaynin, kala jeesanayaan. Salaadooda iyo soonkooda iyo sakadooda iyo xajkooda iyo sadaqadooda iyo birigooda iyo qur'aan akhriskooda midna la aqbali maayo. Markii la qaado oo samada la geeyo wuxuu leeyahay hebel iyo hebel oo ama heblaaye hebel ama heblaaye heblaaye, ilama ay ka heshiiyaan celiyaa la leeyahay.
Waxba lagama accept gareeya, waxba lagama aqbali haye, camalkoodi waa marduud naqala leey. 3 beri ka badan, 3 beri baa lagu ogol. Faatima marka ayadoo gabadhii rasuulkeeda oo rasuulku dhali, seebay Abuubakar ayadoona la hadlin 6 bilood ay kala aamusnaayeen ee ku kala dhinteen oo weliba ay hor dhimat. Taa xadiidka 3 beri yiri iyo tan isku mid ma aha. Waxay isaga hor yimaadeen mid kasta daliil ku waddaa. Eyna radia allaahu canha Faatima daliil bay haysat, aayado qur'aani wixii bay haysat, ayadoo si kaleba yacni ha u fahamteen, fahamkaas khata'aas wax dembi a ma leh. Masaladaasi waxa aad u yara fahamtay, laakiin adiga aad dadaalayso yacni ee wax ku tahay nas u adeysat, daliil bay haysatay. Qofku hadduu daliil haysto, kanna daliil u haysta, daliilkii laakiinse uu qof si wax u yara qaad u yara fahmo, dembi loogama qoray, ayada daliilay haysatay. Qofka laakiinse waanu soo marray Kacb ibnu Maalik, waa kii nabigu yidhi lalama hadli kara, asaga qoladii dagaalkii Tabuuka ka haray 50 beri waa kaana lala hadli, hadalka haddii uu salaamada aan laga qaadi jirin. Nin walaalka bahalka faniiriska ee fankan ka la yidhaha ee laysku tuurtuura dhagaxaya ee salbukada digirta lae ayuu nin walaalka oo maalin tuurtuuriyeen buu arkay. Markaasuu rasuulka oo nahyin baan arkay oo diidahaya baalkan faa'iido ma laha e, nafci ma leh, cadowna ma cabsiya, cadowna ma dilo, wax faa'iido uu leeyahy ma laha e. Hadduu qofka isha uga dhaca, ishuu ka bururinayaa oo ka bashaaqan oo ishuu tiraya ama idinkuu jebinaya, ilkuu jebinayaa, labadaa mooy wax kale oo faa'iida uu leeyahy, labadaa khasaar mooy male, iska dhaaf. Nabiguu reebi hadda kor maqlay, wuu ka tegay. Maalintii dambe uu arkay asagoo sidii haddana wixii uu shalay ka celiyay asaga oo samaynaya. Wallaahi nolosheeda dambe kulama hadlahayo inta aan noolay, waa walaalka, dib dambe ulama hadli. Shalaan kuu sheegay, weli waa sii wadaa miyaa? Waa maalin labaadkii. Yaa qof rasuulka Ilaahay caasi amarkiisa dhegaysan waaye, maxaan anig ka qaymeynaya? Maxaan ka tirsanaya? Muxuu walaal iigu yahay? Walaalnimadu ma aha nasabnimada ma aha, waa diin. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu aqu lmuslim. Ma aha midkan annagu aan naqaan, ma aha beenbeenta ka wax jira ma aha. Marka haddii waxaa laysugu dhacay qofka ku goonaysa ay tahay wax diin oo daliil aad u haysato, whatever waa weliga, forever waad doonaysaa, laakiin wax adduunyo ku saabsan ma goon karto, 3 beri ka badan kama maqnaan karto. Laxjeclo adduunye, wax adduunyo ku saabsan haddaad isugu dhacdeen, 3 beri ka badan kama aamusi karto, salaantana kuma diidi karto. Laakiin waxaad isugu dhacdeen hadday tahay diin Ilaahay, liajlillaahi, liwajhillaahi, ya haayada daliil bay daliilay haysatay. Haa, wawarisa Sulaymaanu Daawuuda iyo yaa u qaadatay dhaxalka ayada inay tahay adduunye iyo dad wax kastaba in la dhaxlahay. Laakiin aayaduhu waxay sheegayaan yani diintii iyo nabinimadii iyo wixii baa lagu kala dhaxli mooye, adduunye kama hadlaysa aayad. Laakiin ayadu waxay u fahamtay dhinacaasaa leey. Marka saas ayaana maan in nusuustii loo kala waxeeyo. Ka soco. Marka muxaadara aan loo joogin baa meesha ka furnay dantaan u imaan yaa baabu ijlaa'i alyahuudi min almadiina. Yani habeen dhowey hadalka ay waxeeye oo markaan cashirka aan ka waxay ayaa igu soo dhacday, marka in la baraarujiyo waa wax meesha ku jira. Ijlaalu yahuudi, yahuudda oo la saaro, min almadiinati laga saaro, waa kuwii aanan muslimiin wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri asxaabiga, qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor waqti xilli naxnu annagu fi lmasjid, masaajidka aanu ku jirro godihiisa aan ku sugannahay, id kharaja waxaa baxay, waxaa nagu soo baxay, mur nagu soo yiri, ilaynaa rasuulah, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, gurigiisa xaafaddiisuu ka soo baxay, yaa noo yimid nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: intaliquu, ina keena, ina bixiya, ina saara, ina keena, ina keena, soo baxa, soo dareera, ilaa yahuuda, yahuuddan aan aadaynaa, nimayow soo kaca, ina keena. Fakharajnaa waan baxnay buu yidhi, macahu rasuulkaanu raacnay la jirkiisa, xataa ji'naahum, ilamaa aan yahuuddii u nimaanno, xaafadahoodii iyo beerahoodii iyo qof kasta meeshuu joogay aan ugu nimaanno, aan ugu tagno. Xataa ji'naahum, ilamaa aan u tagno.
Faqaama rasuululahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam, fanaadaahum, waa u dhawaaqay, waa u naadiyey. Faqaala wuxuu yidhi, korku ugu dhawaaqay, naadaahum waa u naadiyey: yaa macshara alyahuud, bulshada yahuudeede, jamaacada yahuudeede, kooxda yahuudeede, dadweynaha yahuudeede, aslimuu islaama, isdhiibo oo Ilaahay isu dhiibo oo hoggaansama oo irumeeya. Taslamuu, waa nabadgelaysaa adduunya aakhara. Aakharada cadaabka iyo naarta iyo xisaabtaad ka nabadgelaysaa. Adduunyada in laidin laayo oo laidin ugaarsado oo laidin gumaado oo dhiiggiinna iyo naagihiinna la xalaalaysto yaad ka badbaadaysaan. Aslimuu islaama, islaamnimada soo gala oo tawxiidka qaata. Taslamuu, waa nabadgelaysaa, nabadgelyaad helaysaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: qad balaqta yaa Abalqaasim, wixii xaqa waa noo sheegtay, waana soo gaarsiisay, waa inoo soo gudbisay. Qad balaqta, waana soo gaarsiisay risaaladii iyo dacwadii wixii ku saaraa. Ilaahay kuma odhanaya maxaad u gaarsiin waay oo ula aamustay tawxiidka. Ilaahay kuma su'aalay, annagaa markhaati kaaga ah inaana gaarsiisay, na soo gaarsiisay oo aad noo sheegtay, noo soo bandhigtay. Qad balaqta, waad gaarsiisay, yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiyow, odoogiisow. Faqaala lahum rasuulku wuxuu u yidhi mar labaad: daalika uriidu, anigu waxaan doonayaa waa taas, inayna beri xujo igu noqon. Ilaa Ilaahay waa uu leeyahay: yaa ayuha rasuulu balliq maa ursila ilayk fain lam tafcal famaa balaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Haddaanad yeelin oo aad shib la tidaahin, ma aad gaarsiinin, beri adigaa u qoolan rasuul allow, cidna ha ka baqa, Ilaahay baa ku ilaalinhaya. Wamaa calayka ila albalaaqu almubiin wey. Waxaa uu lagaa rabaa adiga inaadan aamusin, xaqa inaanad ka aamusin. Taasaa waxay kugu noqonaysa in la qaata qasam moo qasam kuma lihi, laakiin inaad ka warwareegata xaqa, amaa la xishood, amaa la cabsatay, amaa dana kale iyo waxyaalo kale, cid kale si kale aad ka hormarisid, taa wey tan lagu ciqaabahaya, aad marna ku badbaadayni. Balliquu canii walow aaya weyne, hal aayad Allah ka yeelay, aakhare waa lagula xisaabtamaya. Iska jira marka. Daalika uriid, waxaan doonayaaba inaan idin gaarsiiyo wey, idinkuna waa qorateen inaan idin gaarsiiyo. Aslimuu islaama taslamu, mar labaad haddana war islaama waad badbaadaysaan, islaamnimaad ku badbaadaysaan. Ilaa naarta maxaa loo abuuray? Qof aanan Islaam ahayn baa naarta loo abuuray, iyo wixii islaamnimada ku ciyaaro, ku funta oo garab maro. Wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Iska ilaaliya, iska jira naarta gaalada loo abuuray oo Ilaahay u sameeyey inaad ku dhacdaan oo asxaabteeda aad noqotaa. Iska ilaaliya. Maxaa la iskaga ilaalinayaa? Waa inaana gaalo lagu dayanin. Wuxuu Ilaahay kaa reebay waa in laga haraa. Faqaaluu waxay yidhahaan: qad balaqta yaa Abalqaasim, waa ina soo gaarsiisay. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi: daalika uriid, waxaan doonayaa inaan idin gaarsiiyo wey. Faqaala lahum mar saddexaad wuxuu yidhi, athaalisata, mar saddexaad baa tira ku celi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: iclamuu, ogaada, annama alardu, arlada dhulkan, lilaahi, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana tasarufkeeda iyo milkigeeda leh, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu u wakaashay. Ilaahay iyo rasuulkaa iska leh, ayagaa ku tasarufaayo, cid kale uma furno, ma sheegan karo Ilaahay iyo rasuulka mooyaane. Taasuu Ilaahay waa wa innii anigu uriidu, waxaan rabaa, an ajliyakum ee an ukhrijakum, inaa idinka saara, min haadihi alardi, arlada inaa idinka xaaqo oo idinka saara haddaa islaamnimadii qaadan waayteen. Faman wajada, qofkii awoodo oo hela, minkum xaggiinna, bimaalihi, xoolihiisa, shay-an, shay ka helo oo beec u helo, falyabicu, haddaba ha xaraashto beerihiisa iyo guryihiisa iyo wixii kale oo uuna raran karaynin oo uuna qaadan karaynin oo aan la muufkanayn karaynin, oo guryihii iyo beerihii iyo haddaba jaanisaa fursadaa idin siinayaaye xaraashta oo kaasheesta oo jeebka ku shubta oo ka yaaca meesha ka taga haddaba. Haa, faman wajada, qofkii awood oo minkum idinka mida, bimaali, xoolihiisa awood u leh, shay-an, wax uun inuu ku tagrifado, falyabicu, ha iibsado, ha xaraashto.
Ka dhigto oo faraqa ku jiro. Wa ilaa haddaad sidaa yeeli waaytaan oo aad ka faa'iidaysan waaytaan, jaanisaan idin siine, faclamuu ogaada anna alarda arlada lilaahi walirasuuli baa iskale, farihiinay ka bixaysaa, muslimiintaa la wareegi. Akhrajahu Bukhaari waa Muslim, saxiix wey. Baabu ikhraaji alyahuud. Sideedaa muslimiintaa loogu talagalay koobka inay maamulaan oo ayaga laga dambeeyo ay xukumaan mooyaane gaal looguma talagal. Laakiin gaal maanta muxuu ka faa'iidaystay? Dulnimadannan iyo nacasnimadan iyo dayuusnimadannan iyo islaamkaan ka been sheegayno ayuu ka faa'iidaystay. Baabu ikhraaji alyahuud iyo wanasaara, yahuud iyo nasaara oo laga saaro min jasiirati alcarab, geeska carabtu ay degto ama qaaradda ay degto, dhulka ay carabtu degto oo dhan yahuud iyo nasaar laga sifeeyo. Haddana waa arag. Can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu annahu Cumar samica wuxuu maqlay rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: la ukhrijanna, lawallaahi, laabtu laamuqasam iyo nuunu tawkiid isku daray wey, lawallaahi la ukhrijanna, ka saaraa oo ka saara oo ka sifeeyaa oo ka saara alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara waan ka saaraya min jasiirati alcarab, carab dhulkeedoo dhan, xataa laa addaca, ilamaa aanan ku dhaafin ilaa muslima, qof muslim oo laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah mooyaane cid kale kaga tegi mahayo. Hal qof oo yahuud sheegan ama nasaar sheegan masiixi sheegan ku dhaafi mahayo, ma ku noolaanayo, waan ka saari doonaa, waan ka sifeyn doonaa wi rasuulku. Asaga oona ka sifeenin baa tii rab uu imaan oy joogaan, laakiin Cumar baa oofiyey, Cumar ibnu Khadaab yaa ka saaray, ile dardaaramkii rasuulku ogaa iyo ku talagalkiisa. Xataa laa addaca ey laa atruka, ilamaa aan kaga aanan ku dhaafin oo aanan kaga tegin jasiirat alcarab ilaa muslima, qof muslima mooyaan, qof kale aanan lagu arki doonin, waan ka saaraya, ka sifeynaya, ka xaaqaya. Akhrajahu Muslim, saxiix weyn. Baabu lxukmi, xukunka la xukumaya iyo waxa lagu xukminaya, lagu maxkamadeynaya fii man duul xaaraba dagaalamay oo muslimiinta la dagaalamay, wa naqada alcahd, ballantii iyo heshiiskiina ka baxay oo jebiyey, wixii lagu xukumi lahaa sharciga islaamka wuxuu ka qabo, Ilaahay iyo rasuulku waxay ka yidhaahdeen. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: usiiba, waxaa la asiibay uu dhaawac soo gaaray, dagaalka ku soo dhaawacmay, lagu soo asiibay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad ayaa maaragtay qolana waxay leeyihin waa Sacd ibnu Cubaada iyaa dagaal ku soo dhaawacmay yooma alkhandaq, maalintii dagaalkii Khandaq, godka la qodaya, talada Salmaan Alfaris uu soo jeediyey, dhufeeskii la jeexay Madiine agagaarkeeda, haddii intii la jeexay iyaa coos iyo caleen iyo iyaa godka afkiisa la saari, dhinaca magaalada laga mari oo markaasaa la daandaansan oo iyaa ee fallaari iyo wix baa lagu tuurayaa, wax laga carari waa la iska dhigahayaa, ha ku soo bursada, markay soo yaacaan godadkii bay ku daadanhayaan, ku dhammaanhayaan, dhul caadi oo siman bay moodahayaan. Waa kaarta wey. Salmaan Al-Faarisi ayaa kaartada iyo taatikadaa la yimid. Maalintii godkaa la qodayo dagaalka iga dhacay, ramaahu waxaa soo shiishay oo soo toogtay Sacad rajulu, nin oo min Qurayshin, Quraysh u dhashay oo gaal ah, mushrik ah, ayaa soo liishaamay oo soo toogtay Sacad. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Ibnu Caliqat, inaa habar dhididley, kii habartiisu ay dhididka badneed, habar oo aad u dhidid badan oo dhididku uu ka tifqahay yaa dhashay, habartii oo loogu magac daray. Ramaahu wuxuu ka toogtay fil akxal, halbowlaha gacanta, meelahaas halbowlaha gacanta mara, halbowlahaasuu neeb kaga taagay, kaga dhuftay halbowlaha, mid lugta mare iyo lugta xuni iyo waxaa jira mid gacanta, halbowlahaasuu ka liishaamay, ka toogtay. Ramaahu wuxuu ka shiishay oo ka toogtay fallaata, wuu kaga dhuftay fil akxal, halbowla, muruqa halbowlaha ee gacanta mara. Fadaraba wuu dhisay nabigu calayhi calaa Sacad rasuul lah sal alay wasalam khaymata, bangalo amaa teendho wuxuu uga taagay fi lmasjid, waa isbitaalkii maaragta masaajid dhexdeeda, waa ninkii dhaawaca ahaa ayuu teendho uga dhisay rasuulku. Yacuudu asagoo soo booqanaya Min qariibin, meel gurigiisu dhow, ileen guryaha rasuulka masaajidka nabiga saa ugu wareegsanaaya sal Allahu alayh wasalam, inuu hadba ka soo dul wareego. Muxuu yaa laga dheeraanay masaajid dhexdeeda lagu baxnaaniyo oo meeshaan ku daaweynaynaa, masaajid dhexdeeda teendhaya looga dhisay masaajidka gudihiisa. Inuu rasuulku maaragtay uu had iyo jeer uu dul taagnaado, uu soo booqdo habeen iyo maalin, uu soo eego, soo booqdo, soo fiirsad gareeyo. Fadaraba uu u dhisay, daraba bimacnaa banaa wey, waa u dhisay. Carabigu waa crazy wey, saasuu maaragtay waa hadba nooc uu kuugu imaan. Daraba maxaa lagu aqoonaa? Uu garaacay wey, maanta wuu dhisay wey, uu taagay. Daraba wuu taagay, wuu dhisay. Calayhi Sacad wuxuu u dhisay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u dhisay khaymatan, khaymad, teendho, filmasjidi, masaajid dhexdeeda, yacuudu asagoo soo booqanaya min qariibin, inuu meel dhow oo aan ka dheerayn uu ka soo booqdo, aan gurigiis ka dheerayn. Falamaa rajaca rasuulku markuu soo laabtay sal Allahu alay wasalam min khandaq, khandaqii markuu ka soo laabtay, wadaca uu dhigay asilaaxa, hubkii uu iska dejiyo oo iska dhigay, hubkii dagaalkuu iska dhigay, uu iska bedelay markuu xaafadda yimaaday. Faqtasala, markaasuu qabaystay. Intuu hubkii iska dhigo, dharkii dagaalkii wixii iska dhigay, jaakadii iyo ayuu qubaystay, iyuu maydhay ama uu maydhay ama uu qabaystay ama uu maydhay. Fa ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil, calayhi calaa Jibriil assalaamu, nabadgelye Allah yeelay. Malaku Jibriil baa u yimid oo markaa suurad bani Aadam, nin Dixyatulkalbi la yidhaha oo asxaabta ka mid ah ayuu isu soo suurayn jiray, isu soo ekeyn jiray Jibriil markuu suurad bani Aadam ku yimaado uu ku imaanayo. Wa huwa Jibriilna yanfadu, uu dhabaandhabayo, uu jafahayo, ra'sahu, madaxiisa uu ka jafahayo, min alqubaari, boorkii dagaalkii iyo fardihii busta ay kicinayeen iyo oo timaha ka galay busti uu saa uu uga jafahayo, timahiisa uu busta ka jafahayo ayuu yimaaday Jibriil. Timihiisa oo dhan ay wada bus yihiin, ee bus yihiin, hawaas ama boor des ee ka buux. Wa huwa Jibriil yanfadu, uu dhabaandhabaya, uu jafahayo, uu ka jafahayo, ka daadinayo ra'sahu, madaxiisa, min alqubaari, boorka. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: wadacta silaaxa, oo hubkii ma dhigtay? Hubkii dagaalkii ma iska beddeshay? Muxamedow, wallaahi waan ku dhaartee, maa wadacnaahu, annagu haddaan malaa'igta nahay weli direeskii baan ku taagannahay, weli dagaalkii baan ku jirraa, xaggee baad hubkuu dhigtay oo aad hubkiis raaxa iyo qubayskii miyaa meesha kuu yaal iyo nasasho? Soo bax, maxay tahay hubka aad dhigaysa, Muxamedow? Nabiguu ku leeyahy Jibriil. Wadacta ma dhigta asilaaxa hubkii? Wallaahi baan ku dhaartee, maa wadacnaa, annaga haddaan malaa'igta nahay manaan dhigin. Ukhruj ilayhim, u soo bax gaalada, soo bax, ka soo bax guriga. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: fa ilaa ayna, intee u baxaynaa, intee u soo baxa, inteen aadaynaa aan qabanaynaa? Fa ashaara, wuu ishaaray, ilaa Bani Qureyda, qoladaa reer Bani Qureyda la yidhaah, yaa iyana waa laf, waa jirib ka mida Yahuudda reer Bani Qureyda, ayagaan soo gumaanaynaa, weerar ku qaadaynaa, soo bax. Fa ashaara, wuu ishaaray, wuxuu u tilmaamay, u jeeyey amaa gacanta uu ugu taagay, ilaa Bani Qureyda, reer Bani Qureyda jihadooda. Faqaatalahum, waa la dagaalamay rasul sal alay wasalam reer Bani Qureyda. Fa nazaluu, way isdhiibeen calaa xukmi rasuulilah, rasuulka Ilaahay inuu xukumo oo uu maxkamadeeyo iyo isu soo dhiibeen, isdhiibna waxaa rabta nagu xukum bay yidhaahdeen reer Bani Qureyda. Fa nazaluu, way ku soo degeen, way isu dhiibeen calaa xukmi rasuul sal alay wasalam. Faraddahu, wuxuu ku celiyey haddana u sii gudbiyey rasul sal alay wasalam alxukma, xukunkii inuu maxkamadeeyo, fiihim ilaa Sacad, Sacad ibnu Cubaada oo haddayaan ka soo sheekeynayna oo rasuulku booqanaya, kaasuu inuu maanta oo dhaawac ayuu u keenay. Waxay yidhahdeen: waxaan ku kalsoonnay weliba Sacad inuu ixsaan u samayn bay moodayo, isku deegaanna way ahaay. Sacad baanu ku kalsoonnay inuu maxkamadda nasaare eh arrintannada Sacad ku wareeji bay yidhaahdeen, asaga hana maxkamadeeye. Ama rasuulkaaba su'aalo: yaad ku kalsoon? Markaasay yidhahdeen: Sacad baan ku kalsoonnahay inuu maxkamadda saaro. Fiihim ilaa Sacad buu ku wareejiyey. Qaala wuxuu yidhi Sacad: fa innii aniga axkumu fiihim, waxaan ku xukminayaa, rasuul Allow, qoladan maxaabiista la soo qabtay An tuqtala muqaatilatun, kuwoodii dagaalyaanka ahaa ee idinla nala dagaalamay ee qaangaarka ahaa ee nala dagaalamay, in kurka loo wada dheereeyo oo la laayo, madaxa laga guro, qoorta loo caseeyo. An tuqtala muqaatilatum, kuwooda dagaalyaanka ee qaangaarka in la laayo, saasaan ku xukumay. Wa an tusba, in la addoonsado, adurriyat, carruurta yaryar waa weli qaangaarin, iyo wanisaa'a, dumar, labadaana yaa la laani, ha la addoonsado. Anu saasaan ku xukumay. Wa tuqsama, waa in la qaybsadaa, amwaalum, xoolahoodana. Qodobka saddexaad, xoolahoodana muslimiintu ha qaybsadeen, naagahoodii haween ee carruurtoodana ha la addoonsado, raggooda qaangaarkana ha la laayo. Saasaa ku xukumuu yidhi Sacad. Haddii aniga kale ee xukunka isaarteen, anu xukunkaasaan ku xukumay. Qaala Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi, oo min ruwaadda xadiid ragga xadiidka warinaya ka mida, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, qaala abi, aabbahay oo Curwa ah wuxuu yidhi, waa Hishaam aabbihi, Hishaam aabbihii wuu ka warinayaa Curwa ibnu Zubayr. Fa ukhbirtu, waxaan ii sheeguu yidhi, anna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: laqad xakamta, waad xukuntay Sacadow, fiihim, reer Bani Qurayda qoladan, bixukmi illaah, xukunkaagi wuxuu waafaqay xukunka Ilaahay caza wajalla. Siduu Ilaahay wax u xukumayay baa iyaad asiibtay oo iyaad u xukuntay, si saxa waad u xukuntay, maa sha Allah, waad waafaqtay, waad asiibtay. Wa fii riwaayati xakamta bixukmi illaah, Ilaahay xukunkiisa xukun la mid ah oo waafaqsan oo aan khilaafsaneen baad xukuntay. Wa qaala marata, mar kale wuxuu yidhi: laqad xakamta bixukmi almelik, Allaha boqorka ee meliga, qof aan Ilaahay ahayn oo melig sheegan kara ma jirin, Allaha meliga ee boqorkaa maxkamayntiisa oo kale aad maxkamaysay oo aad u xukuntay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh. Xadiidku waa saxiix weeyaan. Ya xadiidka maya mursal ma ahay, waa wada marfuuce. Waxa weeyaan musalsal baa la yidhaha, waxa weeyaan waa qof qof ka sii wari, qof qof ka sii wariya. Xadiidku waa marfuuc weeye. Waa Curwa waa taabici, aabbihii oo wuxuu ka warinayaa Curwa ibnu Zubayr ibnu Cawaam. Curwana waa asxaabi oo wuxuu ka warinayaa rasuulku ka warinayaa. Waa saas. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Kitaabu alhijra. Halka waxaan ka galaynaa hijradii, qaxitaankii iyo guuriddii iyo ka wareegiddii nabigii asxaabtii markay u adkaysan waayeen tawxiidkoodii, islaamnimadoodii iyo diintoodii u adkaysan waayeen Madiine inay ku Maka inay ku fuliyaan, ee yidhahdeen meeshan aan isaga tagna. Waxna waa kii u diray asxaabta qaarna uu u diray ardul Xabash, geeska Afrika. Xabash markii la yidhaah, Axmaaruun bay dadku Xabash u yaqaanaa. War wixii madow oo dhan baa Xabashi, wixii madow, kalarka madow oo dhan baa Xabashi, wax alla wixii madow. Laakiin annaga qolada Axmaarada la yidhaha, lafta Axmaarada la yidhahdaan Xabashi laga ayagaa isu yaqaan, waa khalad. Walmaqaasi iyo duulaamada la qaadahaya, weerarada, ataagga iyo hijrada. Alhijra waxaa weeye Maka ilaa Madiino, Maka oo laga tago, laga muufgareeyo oo Madiine loo wareego, taasaa hijra la yidhaha. Maxayna u hijroodeen? Citizen inay helaan iyo food stamp inay helaan miyaa? Sidaana oo kale hunguri iyo kiimiki iyo caanabooni iyo wixii aan soo raadsanay iyo kiimik iyo gaalnimo aan soo raadsanay, islaamnimo manaan soo raadsanay. Gaalada inaan dacwada gaarsiino oo islaam ima gaarsiino umanaan imaanin, annagana inaan islaamnimada naan heesanno umanaan imaanin. Islaamnimo ka bax iyo gaalnimaan u imaanay. Taasaana iyana arrintu ku dambeynaysa 20 more years, 30 more years. Dadka maanta malaya, especially Soomaalida, 100% waa Muslim leeyahay. Nasiib bay leeyahay haddee 20% muslima ee soo haraan after 20 more years ama 30 more years. Iga gunta. Waxaa imaanaysa kuwaan ilmaadeernahay, kuwaan wada dhalanaa, waddan America la yidhaha aaday oo odayaashiina way tageen, ayagiina war lagama hayo, meel lagala xariir inay gaalo yihiin, inay Muslim yihiin cid ka war heesa malin baa ku dambeynaysa. Qofka intaani goor tahay aan ka shiraacanin. Maxaana ka dambeeyay future? Cadaab. Cunugaad meesha ku dhasha hadduu gaaloobo ama asaga oo yar, dembigiis adaa ka dambi wey, adigii meesha ku dhalay oo meesha ku dhaafay oo ku gaaleeyey. Waa Qur'aan baan baray iyo Qur'aan baa xafisiiyey iyo Asagoo markuu weynaado hadduu meeshuu rabo mar waxba igama gelin, intuu yaraa waa soo tarbiyeeyey iyo habarkuuday u sheeg, cidaad u sheegi ma Ilaahay uma sheegaysa, rasuulkana uma sheegaysa. Ya xabadaasaa ka khayr badan oo dembi kaama soo gaaraya, ajir baabaad ku helaysaaba gacan ka gardara hadday ku disho. Macluusha iyo gaajada Ilaahay maxaad ilmaha ugu haysay aad uga tegi wayd ima ku odhanay, laakiin ilmaha maxaad u gaalaysa waddankaada horta inaan tagnaba culimiya caama qof yar iyo qof weyn qof ay u bannaanta ma jirto. Hal habeen inaan barino oo seexanne diin Islaam oo noo ogol mama jirto. Ma garan maxaa yeele nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam naaraani laa taraa'aani, naaru lmuslim wa naaru lmushrik. Laba dab isuma ifi karaan, laba qof yacni deris ma noqon karaan wey macnuhu, jiiraan ma noqon karaan, qof muslim iyo qof gaala deris mama noqon karaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabkoodu isma arkaya. Carabtu waagi hore dabka bannaanka ay ku shidan jirta oo iftiinka bannaankaa laga arki jiray. Laba dab oo dab gaal uu leeyahay iyo dab muslim uu shitay iftiinkoodu isuma muuqan kara. Taamiinis waxa weeyaan deris ma noqon karaa weeyaan. Dacwana uma naajoogni, annagiibaa iyaa ku tawafeenayno, annagii baa tegayno. Haddaan annagu wax soo jiidan lahayd qayl baa yeelan lahayd. Annaga dacwadoodii dhagaysanayna oo wax kasta kaga dayanayna. Nabiguna wuxuu yihi man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum, qola ninkii isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay. Can abi baabu fii hijrati nabiy sal alla alay wasalam aayaatihi, nabiga hijradiisa iyo aayaadkiisa, mucjisaadkiisa, aayaadka mucjisaadka laga wadaa. Can Abi Isxaaq Sabiix qaala wuxuu yihi samictu Bara ibna Caazib baa ka maqlay radia allahu canhuma yaquulu, Bara oo leh jaa Abubakar Sidiiq ayaa yimaada, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, ilaa abi aabbahay oo Caazib ama u yimaaday, aabbahay Caazib ayuu u yimaaday Abubakar fii masjidihi, guriga aabbahay buuna ugu yimid, aabbahay oo gurigiisa joogo Abubakar ayuu gurigiisa ugu yimid, aabbahay gurigiisu Abubakar ugu yimid. Fashtaraa Abubakar wuxuu ka iibsaday minhu aabbahay raxlan kooro, kooruu ka iibsaday, kooraha fardaha iyo baqlaa iyo la saar. Faqaala wuxuu u yidhi Abubakar licaazib, wuxuu u yidhi Bara aabbihii oo Caaziba, wuxuu Abubakar u yidhi ibcad dir iraaci maci ibnaka wiilkaaga Bara'a igu dar, yaxmilu ha ii xambaaro oo ha ii qaado maci ilaa mansili, koorahan aan kaa iibsaday wiilkaaga yar ee Bara'a igu dar, ha i raaco oo guriga ha ii geeya koorahan Caazibow. Faqaala lii abi aabbahay wuxuu ii yidhi buu yidhi Bare ixmilu u qaad aabba Abubakar u qaad koorahan. Faxamaltu waan u qaaduu yidhi Bare, Abubakar baan koorihii uu aabbahay ka iibsaday aan u qaaday. Wa kharaja abi aabbahayna uuna soo raacay macahu Abubakar uu la soo baxay, yanqidu inuu ka tirsado amanahu lacagtii markii ma uuna wadin eh, lacaga jeebka kuma wadin eh, gurigaan kaasine guriga ii raac buu yidhi oo aabbahayna Abubakar uu soo raacay inuu lacagtii ka soo qaado iyadoo kaash yacqudu inuu maaragtay yanqidu inuu ka soo tirsado ka soo qaato amanahu lacagtii kooraha. Faqaala lahu abi aabbahay wuxuu yidhi Abubakar, faqaala abi aabbahay wuxuu yidhi lahu Abubakar wuxuu u yidhi yaa Abaabakr Abubakaru xadidnii waxaad iiga sheekaysaa intaannu sii soconna kayfa sanactumaa sidii aad u gasheen, sidii aad suubiseen, waxaad qabateen aad samayseen leylata sarayta maca rasuulillahi, habeenkii aad rasuulka la kuuraysan oo habeennimo Maka aad ka baxdeen oo aad Madiine u baxdeen oo labadiinna aad ahaydeen oo aad godka geli jirteen, maxaad suubiseen, maxaad qabateen, maxaad la kulanteen? Xadidnii waxaad iiga sheekaysaa kayfa sanactuma adiga rasuulku waxaad suubiseen aad samayseen leylata sarayta habeenkii aad la guuraysay maca rasuulka ilahi maciisa. Qaala wuxuu yidhi Abubakar nacam haa waan kaaga sheekay. Asraynaa waanu guuraynay leylatana habeenkii oo dhan baanu soconnay, kullahaa habeenkii oo dhan mannaan jiibsannay, dhinaca dhulka mannaan dhigin waanu soconnay xataa qaama qaa'imu dahiirat ilamaa kii harka istaajinayo labadaada lugood hoostooda isugu keenayo, yacni waa mid deeqi weeyaan 12-ka duhurnimo markii la gaaro qoraxdu dhakadaada ku aadan tahay, hooskaaga harkaagu midigna kaama jiro bidixna kaama jiro, labadaada lugood dhexdeeduu ku soo aroorihayaa. Qaa'imu dahiira la yidhaha markaa xilligaa ayada intii laga gaaro xaloo dhan saa u guureynaya iyo subaxdii hore ilamaa qoraxdu eena qabato oo harkanagu labadeena lugood dhexdooda uu ku soo aruuro.
Ayaanu soconnay xataa qaama ilamaa u istaaga qaa'imu dahira, dahiraday kii istaajinay, oo wakhalaa uu bannaanaa, cillo uu noqdo adariiqu dhabbihii jidkiina, oo falaa yamuru fiihi axadu, qof uuna marayn. Ya waa xilliga dadka safarka ee socdaalka ee hargalaan oo geedashii harka ku leexdaan oo intay qoraxdu naga yara qaboobaysa aan hargalna ay yidhaahdaan. Waddada markaa wax dariiqa wax marhaya male, qorax baana loo soconayna oo geedashaa lagu leexanaya, la hoos galahaya. Oo wakhalaa uu khaali noqdo, uu cillo uu cillo oogo adariiqu dhabbihii jidkii, oo falaa yamuru uuna marayna fiihi ariiqa axadun, xataa rufica lana, ilamaa naloo soo kor yeelo ay noo soo fidhaan lanaa annaga sakhratun, buur weyn, dhagax weyn oo buur admood, tawiilatun oo dheer, dhagax dheer oo sidaa qofkii aan ku arkay buurta la buuraha kaba oo kale dhi'iya, buur saa u dheer oo kale ee noo muuqato hortannada. Buurtaa oo lahaa uu u sugnaaday dillun, hoos, meel la hargalo. Lam taati ayna imaan weli, ayna soo gaarin calayhi geedkaa sakhrada ah ashamsu, ceedceeddu ayna qabanin bacdu weli, bacdu weli ayna qabanin ceedceeddu. Yaa noo soo bixaan, noo soo baxay hortannada ka muuqata. Fa nasalnaa cindaha, dhagaxa agteeda, dhagaxa agtiisa ama agteeda ayaanu degnay, yaan ku furannay oo hargalnay. Fa ataytu sakhrata, dhagaxii baan imaaday meeshii, dhagaxii baan u imid. Fa sawaytu dhagaxa hoostiisa, fa sawaytu waan simay biyadii gacantaydhaan ku simay makaanan boos, meel isbaana yanaamu uu seexdo fiihi meeshaas annabiyu, meel uu nabigu seexdo yaa gacanta ugu xaarxaaray oo u simay, oo cooskii iyo dhagaxii iyo qashinkii iyo qodaxdii iyo yaa saa uga xaaqay oo nadiif uga dhigay meel uu rasuulku jiibsado, dhinaca uu dhigo. Fa sawaytu waan u simay biyadii gacantaydhaan ugu simay yidhi Abubakar makaanan meel yanaamu uu seexdo fiihi meesha annabi sal alla alay wasalam fii dillihaa, harka asaga buurta harkeeda, harkaa hoostiisa. Uma basadtu waan u fidiyey, waan u goglay calayhi nabiga farwatan, masallo yar, sidaajo yar oo maqaar oo leelar, masallo yar oo aan sidannay yaa meesha ugu ballaariye aan u goglay farwa, harag, jildi. Uma qultu waxaan idhi: nam, seexo, yaa rasuul, rasuul Allahu, seexo, meesha seexo, ku jiibso. Wa ana aniga anfudu ku ilaalinaya, jafahaya laka adiga maa xawlaka, baal ahaaya iyo dad ahaaya, wixii meelaha kaa soo agdhowaada anigaa kaa jafayo oo kaa waabin oo kaa celinaya eh, kaa xaaqahaya eh, iyo quraanji iyo qashin iyo wixii kugu soo socda eh. Meesha jiibso yidhi, madaxa dhulka dhig, yara naso. Anfudu anaa ilaali, anaa jafay, kaa waardiyenay laka adiga maa xawlaka wixii agagaarkaaga. Fa naama rasuulku wuu seexda. Wa kharajtu waan baxay anfudu anoo jafahaya maa xawla wixii agagaarkiisa ama caanacaani iyo baal iyo wixii meelaha aan xaq uga xaaqay. Fa idaa ana waxaa igu soo baxay biraacin, mid qowsaar, mid xoolo jir, biraacin qanam, mid ari la jooga ari, muqbilin u soo kaxanayoo soo qaabilay biqanamihi erigiisa ama arigiisa ilaa sakhrati. Arigii intay qoraxdu qabatuu leeyahay dhagaxan gaarsii arigu xoogaha meesha hargalo, dhagaxan hoostiisa harka. Qof kastaba buurtan iyada harkeeduu gaaraya. Yuriidu wuxuu doonayaa kaa ariga la jooga minhaa buurta wuxuu ka doonaya dhagaxa alladii kii aradna waxaan annagu ka doonayna oo harkaas inuu ariga hargeliyuu raba asna. Fa laqiitu wiilkii baan la kulmay. Faqultu waxaan idhi: liman anta yaa qulaam, yaa tahay, qoladee tahay, yaa kuma addoon yahow? Faqaala wuxuu yidhi: lirajulin oo min ahli almadiina, nin reer madiinaad baan addoon u ahay oo qulaam u ahay. Qultu waxaan oo aan xoolaa u raaca. Qultu waxaan fii qanamika labanun, arigaagu caana ma leeyihin, wax ma ka irmaan yihin amaa xiskidii wax ma leeyihin oo caana ma leeyihin, cannadiisa caana ma ku jiraa arigaaga? Qaala wiilkii wuxuu yidhi: nacam. Qultu waxaa idhi: afa taxlubu lii, ma ii lisi kartaa caano, ma iiga lisi kartaa, ma iiga soo maali kartaa caano? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Wiilkii yaraa oo aniga la joogay, haa. Fa akhada shaata, ri buu soo qabtay. Faqultu waxaan ku idhi lahu wiilkii: unfud, ka jaf, ka dhawaan dhab, ka jaf aldarca candhada, rida candhadeeda, min ashacri dhogorta iyo waturaabi carrada iyo walqadari wixii qashina oo rida candhadeeda saaran saa uga jaf.
Waxa candhada ku wadata oo qashina, dhogor iyo caleen caleen iyo qashin iyo wixii candhada ka saaran, hadhow caanaha yeena ku dhex daadanine, marka hore ka tirtir candhadeeda, naasaheeda nadiif ka tirtir, ka hagaaji, ka jaf, saasaan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waan arkay, Albara, Bara ayaan arku yidhi, Bara ibnu Caazib raawigii ka warinaya odhan, yadribu asagoo garaacay biyadii gacantiisa cala alukhra, tan kale ku garaacahay. Yacni siduu wiilku candhada uu rida uga jafayuu tilmaamay oo uu leeyahay labadii gacmood uu saasoo kale iyuu maaragtay iyuu candhada uu gacantiisa uga jafay. Bara oo yacni marka tusaalin hayo siduu wiilku uu maaragtay rida uu candhada uga jafayo, boorka iyo timaha iyo dhogorta uga jafay, isagoo tusaalinayaan arkuyi. Yadribu uu garaacayo Bare biyadii gacantiisa alukhra, labadiisa gacmood isku garaacay, yanfudu uu ku jafayo, ku dhawaandhabayo. Faxalabanii wuu ii soo lisay fii qacbin, doobki amaa dhakal amaa eemaal amaa shiinka waxaad u taqaan amaa gaawo, qof wax dhow yaqaana, amaa xaraf dhakal waxa. Faxalabanii wuu ii soo lisay fii qacbi, dhakal amaa doobki ayuu iigu soo lisay, macahu uu sitay. Waddankanaga ee arigii iyo doobki looma qaadna iyo lo'dii iyo geela mooyaane. Kuhbatan, gabbaan xoogaha yar, kistoo yar. Kuhbadu waa xoogaha yar oo yani doobkiga haafkiisa aan buuxinaynin, xoogaha yar oo gabbaan maa la yidhaha, gabbaankoo yar, xisgidnoo xoogaha yar, kistoo yar ayuu iigu soo lisay oo min labanin caana iyuu ridii iiga soo lisay. Qaala wuxuu yidhi marka: wa macii, macayga waxaa ahaa idaawatun, weelweysood, buraashad, artawi aan maaragta aan ka waraabinay ama aan ugu kaydinayu yidhi Abubakar. Fiiha buraashaddaa weelweysoodda waa weel oo weyso oo maqaar laga sameeyey oo biyaha lagu shubtay, sibraar camal, linabiyi, nabiga aan biyo ugu kaydinaye, aan ka waraabinay, liyashraba inuu ka cabo daraaddeed yaa weelkaa maqaarka biyaha ugu shubay minha baasha ayada oo yatawada'a uu weysaysto, uu ka weysaysto daraaddeed, uuna kana weysaysto, biyahana uu ka cabo hadduu oon uu qabo ayaa siduu yidhi Abubakar. Qaala wuxuu yidhi: faataytu nabi, nabigaan u imid, wa karihtu, waan karaahaystay, an uuqidahu, inaan hurdada ka kiciyo oo toosan idhaa, min noomi, hurdadiisa, maadaama uu daallanaa, waa soo daallay, waan dhibsanay. Fa waafaqtu, laakiin waxaan la kulmay nasiib wanaag, nasiib wanaaggeeg, istiiqada asagoo hortay soo toosay, hurdada ka soo kacaan la kulmay. Fa sababtu, waan shubay, cala labani, caanihii waxaan kor uga daray, min almaa'i, biyo xaggooda biyaan ku barxay, xataa barada intay ka qaboobaan asfaluhu asfalu lmaa'i ama asfalu laban, caanihii xaggii hoose ay ka qaboobaan biyihii markaan ku daray, caanihii way qaboobay, ilaa marka hore caana fresh oo hadda lasoo lisay ahay oo kulul. Faqultu waxaa yaa rasuul, rasuul Allow, ishrib, cab, min haada laban, caanahan wax ka cab ka dhan. Qaala wuxuuna fa shariba, uu cabbay, xataa radiitu. Biyaha iyo caanaha iyo shaaha iyo Carabtu sharibeeya inuu isticmaalo, laakiin annaga Soomaali biyaha waan cabnay, shaaha waan cabnay, laakiin caanaha cabitaan looma isticmaalo. Waan dhannay, waa la dhamaa, caanaha lama cabo. Fa shariba, uu cabbay rasuulku, xataa radiitu, ilamaa aan qanco, aan farxo, maadaama rasuulku haraadkii iyo gaajadii iyo wixii hayay uu xoogaha ay ka dantay, waan ku farxo yidhi, raali waan ku. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku: alam ya'ni, miyaanan la gaarin, min araxiili, xilligii aan raran lahayn, aan meesha ka dhaqaajin lahay, Abubakar, miyaanaan gaarin aan ka dhaqaaqi lahayn? Qultu waxaan idhi: bala, nacam, yaa rasuul, rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: fartaxalna, Abubakar wuxuu waa rarannay, bacdamaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu ee saa u foorarsay oo kuleelka uu ka yara damo xagga gabalqaca ee saa u foorarsay ayaanu rarannay. Wattabacnaa, waxaana soo raacay oo na soo raacday, na soo dabagalay Suraaqatu ibnu Maalik yaana soo dabagalay, raadka naga soo raadiy oo naga war helay oo baqal saaran. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: wa naxnu annagu fii jalaabati min alardi, meel dhagaxaan oo sibsib ahoo maaragtay wix dhul adag oo sallax aan mood annaga oo marayni, jalad oo min alardi, meel gibir ah ayuuna soo gaaray. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuul Allow, uutina, nala qabay, nala soo gaar, cadowgiina soo gaar, waa nala ka wareelee maaragtay ninka faraska soo ceydhinaya oo faraska ku soo durdurinaya, annagu na raba inuu na qabtay, waa nala ku war helay, allayla gacmaha nala ku dhig yaan ku dhahay rasuulku.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taxzan, ha tiirayoone, ha murgi, ha welwelin, in Allaha macnaa, Ilaahay baa nala jiree, nala kama guulaysanayo, waxba dhibaato ma arkayne. Abubakarow, iska dhaaf naxdin iyo welwel iyo walbahaar. Fadacaa, uu habaaray rasuulku calayhi Suraaqa ayuu habaaray rasuulku sal alla alay wasalam. Fartadama, waxaa la dhiiqootay oo dhulku la go'ay farasuhu, farastiisii, habaarkii rasuulkaa ku dhacay eh. Waa jiilaal, waa dhul adag oo sallaxaa eh. Afartii adin baa ayaa dhulka ee la gashay, dhulkii baa la dumay. Ilaa batniha, ilaa caloosheeda. Araa uraa ayaan u jeeday, ilaa caloosha ayee dhulka saartay, lugaheedii oo dhan way qarsoomeen, dhulkii baa la go'ay, habaarkii rasuulkaa ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi Suraaqa: innii anigu uu qayliyo qad calimtu, waan ogaaday, annakumaa labadiinna qad dacowtumaa calaya, inaa i habaarteen. War idinkaa i habaare ee niman yahow, waad i habaarteen, habaarkiinnii baa igu dhacay eh. Wuxuu faraska dhulka ula go'ay eh. Fadcuu lii, Ilaahay ii barya, ii duceeye inuu Ilaahay iga soo saaray godkan. Faallaahu baa lakumaa Ilaahay idinku dhaaranhayaa eh, Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranayaa, an arudda cankumaa aqalow, wixii idinku soo daba jiro oo cadowa anaa idinka reebahaya, anaa idin badbaadinaya eh oo idin difaacaya eh. Aniga maanta i badbaadiye, aniga faraskay i badbaadiye, ii duceeye inuu Ilaahay meeshuu iga soo saaray godkan aan ku dhacay, aniga faraskay dhulka nala go'ay, waa habaarkiina. Fadaca Allah, rasuulku Ilaahay uu u baryey inuu Ilaahay ka soo saaro. Fanajaa, wuu ka soo baxay. Waa aayaadkiisa uu meesha uu ku soo qaado, waa baabulhijra, waa aayaad ay mucjisaadkiisa, mucjisada nabiga iyo karaamada nabiga wey, karaamada nabiga wey. Ayadoo saasa nabigu ma sheeganayni karaamadaa iyo wixigaa iyo dadka maanta mid aan tukanayno oo faasiq oo tima raabale oo ur badan oo janaabada iska dhaqan owliyaan ahay oo waa buubi oo kanaan ahay oo halkaan ka baxay oo wax. Cumar ibnu Khadaab oo Ilaahay rasuulku uu yidhi dariiqan hadduu maro Cumar ibnu Khadaab wiilka hor oo shaydaan uu yidhaa Cumar baa waddada maray wiilkii hore, waddaduu Cumar maray shaydaanku ma marin. Idaa salaka Cumaru fajan salaka shaydaanu fajan hayra fajihi buu yidhaa rasuulku. Waddaduu Cumar ma sheegan, Abubakar ma sheeganin karaamiyo owliyanimo iyo wixii Cumar ma sheeganin. Oo xataa rasuulka intuu la dooda aayad laysku qabsaday, rasuulka Ilaahay uu la doodi jiray oo sidan xukunku weeya, rasuulku inuu dhihi jiray maya sidan wey iyo sidan, siduu Cumar uu soo jeediyey fikraddiisa inuu Qur'aanku ku soo degi jiray oo waafaqi jiray. Weligana ma sheeganin karaamo iyo owliyanimo iyo wixina ma sheegan. Tuug qaa'il oo maaragtay waxaaba yaan ku owliyaan ahay oo waan buubaa oo badday dhahad soo gali, Kacbadaan ku soo tukadaa, ma tukada, waa taariku salaad, kaadida iska dhaqayni, tima raamada aad moodaysa wixigiisa waa habeentii geena seentii geena. Fanajaa, ninkii sidaa uu ku koray. Farajaca, uu laabtay, bartii uu ka laabtay, faraskiisii dib uu celi. Laa yalqaa, lamuu kulmayn intuu sii socday axadan qof ka hor yimaado oo rasuulkii Abubakar raacdeysanay kamuuna hor imaanin Suraaqa, ilaa qaala, Suraaqa wuxuu dhihaya: qad kafaytukum, anaa ka soo takhallusay, maxaad raadinaysaan? Nimankii anaa ka soo takhallusay oo daadka raaciyey, haa, meedkoodana xataa la arki maayo, iska laabta, anaa ka takhallusay. Abubakar iyo ninkii ahaa Muxamed. Qad kafaytukum, anaa idinka kaafiyey shartoodii iyo wixigoodii. Maa haahunaa, wax xagga idinka jira male. Maa haahunaa, xaggana u socotaa wax idinka jira ma laha eh, nimankii anaa ka takhallusay, laabta, saasuu ku dhahay. Falaa yalqaa axadan, qofna lama kulmayni Suraaqa, ilaa radda, wuu celin jiray. Qaala wuxuu yidhi: wawafaa lanaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wawafaa lanaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Alla ilaah Suraaqa ballantii uu naga qaaday uu noo oofiyey. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk.